Calaa sayidina mawlana Maxamed. Adeer saaka waxaan jecelahay inaan ka hadlo arrin xalay TV-ga laga sii daayo, TV-yaashaan ka daawanay, oo ah Burco meeshii lagaga dhawaaqay 18 Maygii, oo aad yaabaysid, oo waxa meeshaa ku sugan aad yaabaysid. Ayaanu leenahay waar 18-ka Meyda dabaaldegeedaba waxay nagaga horreeya, bal horta aqalkii aynu u dhisno lagaga dhawaaqay oo meel madxafa oo halkii la fadhiisan jiray oo taariikhda gasha oo ubadkeenu ay daawadaan aynu ka dhisno, si berigii Balkhadar aanu ka dhisnay Balligubadle meeshii SNMta fadhiyi jirtay. Waa ninkii berigii hore dhisnay. Waar ma waxaynu garan weynay inaynu madxafkaa maanta dhisno aynu awoodi kar weyno? Waxaan leeyahay ha laga kaco tijaarta, xildhibaanada, anigu ka ugu horreeya waxay lagu soo qoro diyaar baan u ahay. Meel walba dadka Soomaaliya inay joogo waxaan leenahay waar walaalayaal, walaalayaal, aynu dhisno aqalka, aynu dhisno oo madxaf u samayno oo aynu meel taariikhda laga hadlo oo sawiradii mujaahidiinta aynu ku dhejinno oo meel dadka loo daawasho tago oo lagu xusuusto berigii 18 May lagu dhawaaqay aynu ka dhignay waan leenahay. Taas waa taa. Ta kalena waxaan leeyahay 18 May lama wareejin karo 17-ka, 16-ka iyo maalinta SYL looma wareejin kare. 18-ka May baa loo daynayaa ayaanu qabnaa, ha loo daayo baanu leenahay. Nebigu qaswaadka wuxuu geli jiray isagoo sooman buu geli jiray. Allahuma salli sala wa alayhi, isagoo sooman ayuu geli jiray dagaalada. Waa Ilaah baaba inoogu naxariisanayo, samadii arkaa furo, waynu ducaysanayna habeenkaa. Habeenkaa waa 2 saacadood bareerka la maraayo. Waxaan leenahay dowladdu ha ka fiirsato 18-ka May soo rartay ay u soo rartay maalintii SYL ay xorooday ee lagu dhawaaqay, garanmayna waxay ahayd ee ay lagu dhawaaqay soo rartay, ha ka noqoto waan leenahay.
Madax xildhibaan, xisbiga UCID waxay sheegeen inay xukuumadda ku taageersan yihiin maalinta ay usoo rareen 15-ka May. Adigu sideed u aragta hadalkoogaas?
Dee waa iska dhe, waa qalad weyn. Maxay u taageereen? Waxa waaba la isku taageerinba. Xukuumaddu waxa wanaagsan oo lagu taageero waa xukuumaddeeni, laakiin 18-ka May in lasoo raro waa xaaraan, waa xaaraan. 26-kii Juun markii Maraykanku berigu qaatay iyo gobonimada, George Washington maalintuu galay lama, waa taariikh, maalintaa lama bedeli karo. Waa maalintaynu gallay eenu dagaalka gallay ee ahliyada ku dhinteen eenu aqalkaan ku leeyahay waa laga hala dhiso lagaga dhawaaqay. Waa in lagu dhawaaqaa, lagu xigsiiya, halkaa laga tagaa, lagu xusuustaa. Laakiin 15-ka ma dagaal baa galay? Rabadaan dadku waa sooman yihiin, carruurtii iyo dumarkuna waa sooman yihiin, iyo kaaba soomanoo jecel. Ilaah baa baynu baryaynaa samay aad kaa furan, Ilaahay dembigeena ha dhaaf. Nebi Maxamed waa kuu sheegay dagaalka wuxuu geli jiray isagoo Nebi Maxamed wuxuu geli jiray dagaalka isagoo sooman buu geli jiray. Allahuma salli ala uwaran buu ku geli jiray. Inankuna baabuur baynu wadanaa wada V8 waar ka kac baan leeyahay.
Xildhibaan, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, dhowaan dalka waxaa soo galay shidaal xun oo shacabku aada uga qayliyeen, gawaadhi badanna ay ku xumaadeen. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Dee waxaan ka leeyahay waa qalade, ha la xisaabiyo dadkii waxaa keenay. Waa dee waa xaaraan, ha la xisaabiyo waan leenahay. Dowladdu waa si kaashay tiri, waanu xaakimaynaa, waanu dabagelnaa taa dowladda shaqadaa leh.
Waa dhanta.
Waaryaal.